Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba ajo. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye. Waa ku salaamay Ibraahim Caddi, soo dhowow, adaa ugu horeeya. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad Muqdisho joogto, waxaan kaa codsanaynaa inaa nagala soo qayb geshid xafladda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fridaydan mahay Fridaydeeda kale 16-ka bisha magaalada Muqdisho. Rajaynayno haddaysan waxba isbedelin inaan ku qaban doono magaalada Muqdisho. Farxad ayay noo tahay inaa nagala soo qayb gasho xafladdaasi. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay gacmo furan kusoo dhawaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Deni oo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya kasoo jeeda Puntland kashifeen oo yidhaahdeen: "Saaxiib, daah gadaashiis ka soo bax, issoo caddee, iscaddee inaad musharax madaxweyne aad tahay, waxba ha gagamban, waxbana luuqa gelin." Isla qayla ayaa ka yeertay madaxtooyada Puntland markii ay cabaadeen oo wasiirka warfaafinta uu soo jawaabay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Xasan Cali Kheyre oo guddiga doorashooyinka ka codsaday inaysan madaxweyne Farmaajo taageerin, ay taageeraan isaga. Maxaa kalifay uu u cararay oo guddigaasi u tegay? Warbixin ayaa kaga hayaa. Waa kaa qaaday dhammaantii, waa ka wada qaaday. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamac ahaan ayaa kaga qaaday. Fiidooga sheergareeya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa ku dilay magaalada Muqdisho Ex Control Afgooye inta magaalada Muqdisho u dhexaysa Shabaab hubaysnaa oo qori iyo bumbaanooyin watay. Laba ka mida nolosha ayaa lagu qabtay, mid ka midana waa la toogtay. Facebookeyga meesha kore ayuu saaranya. Aad ayaan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska ee dhismaha wadada Afgooye shaqada ka haya markay isku dayeen inay weeraraan Shabaab saddex nina, labana ay bumbooyin ku horeysanaayeen, midna uu qoriga AK-47 watay. Kadib markii la toogtay ninkii qoriga AK watay, waxaa gacanta lagu dhigay labadii bumbooyinka watay. Shacabka degmada Afgooye ilaa magaalada Muqdisho udhexeysa caawa aad ayay u ammaanayeen ciidamada qalabka sida ee booliiska Soomaaliya oo ka hortegay dhagarqabayaal Shabaab, arxanlaawayaal ugus aadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waa salaamantiin dhammaantii, waa in ka wada qaaday. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Dadka salaanta laga qaado. Wacalaykum assalaam. Dadku waa qasab, mar hadduu qofka salaam kuusoo qoro ku qasbantaa inaa qaado. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay jamac ahaan soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Mawduuca ayaan gelinaa. Xildhibaano ka soo jeeda Puntland oo ku tilmaamay Siciid Deni inuu dhuumanayo, daha gadaashiisa uu ku dhuumanayo, uu yahay musharax isharaxaya. Dani, Xamar imow, isha sharax, cid kaa diidan ma jirto, laakiin ha dhuuban. Ninkaa la tartamay waa ninaan taqaanin, nin barasho kaaga baahan maaha, waa ninaan taqaanin, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo ninkaa la tartamaysiin. Xasan Cali Kheyrow, waxba ha ku cararin guddiga doorashooyinka, waxba ha ku cararin midowga musharaxiintana. Waxaan leeyahay cabaadka yuusan ka dhammaan. Ninkaa la tartamaysiin oo kursiga aad ku haysatiin waa ninka kursiga hadda ku fadhiya. Shacabka gobolka Banaadirna, xafladdu waa magaalada Muqdisho. Qofkii magaalada Muqdisho jooga, lamarkeyga kor ku yaalla, aniga igala soo xiriiro. Xafladda meesha ka dhacasi waxaasi waa private, lama sheeg. Invitation ugu qoranta, qofka invitationka la siinaa isaa imaanaya taasid. Lama sheeg sheegayo meesha ka dhacayso. Madaxtooyada may ka dhacaysaa? Ma waxay ka dhacaysaa Beerta Nabadda? Ma waxay ka dhacaysaa Liido? Ma waxay ka dhacaysaa Jaziiro, maxeebta weyn, Cilmacaan miyay ka dhacaysaa? Waxaas lama sheeg sheego. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Haddaad Muqdisho joogto waa igala soo xiriiri kartaa lambarkayga meesha ku qoran, adigoo mahadsan. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa taleefonka halkaan uga jiraa. Xalay waxay lacagta ballan qaaday oo lacagta soo dirayay waxay ahaayeen dhowr iyo wiil iyo waxay ahaayeen dhowr gabdhood. Waxaa lacag ii soo diray keliya maanta laba maamo oo keliya bis, maamo Holland degan iyo maamo Ingiriiska degan bis ayaa lacag ii soo diray. Intii kale guddoomiye waa soo diranaa lamarka dhahayay, qaar kamid a lamarka waa haysanaa, weli ma soo diray. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, xafladdii waa soo dhowdahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, iga raallahada qofaa qoraal iisoo qoray. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka Deni waxay la tartamayaan Xasan Cali Kheyre. Maxaa ku qasbay maanta inuu guddiga doorashooyinka ku cararo u yidhaahdo Farmaajo ha taageeraysin, Farmaajo ha taageerina, Farmaajo waa ka dhamaatay, Farmaajo cid rabta male, biliis waxaan ka codsanaa Farmaajo ha nagu soo saarina? Maxaa cabsida intaas leeg Xasan Cali Kheyre ku kalifay inuu nimankaas u tago, uu sawir la soo galo? Dadka Soomaaliyeed inay wax badan isweydiiyaan ayaa mudan. Cabsi weyn ayaa jirta, cabsi aada weyn ayaa jirta. Raalaada saacaddan fiirinaa iyo 20 waay hadduu ilaa iyo 40 waa ka baxa hadduu ilaa yihahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Deni isagoo musharaxa oo la ogyahay oo beeshu ka dhashay ogyahay oo reer Puntland ogyihiin ayuu gabgabanaya. Intuu Nairobi hotel kasoo gashtay ayuu rabaa inuu madaxweyne cidda dooranaysa. Adar dalkan ninaan waxba cunin noo joogo, ninaan waxba cunin ninkaasaan aan ku ceshayna suus waxba nooga cunin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga waa mahadsan tahay Maxamed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaan waxba cunaynaan ujeednaayo mid wax cunaayo 21.7 bilyan ayuu ka gatay hotel ku yaala magaalada Nairobi oo ay Kenya idaacadahooda ay sheegeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka marka Puntland oo baahan oo lacagtaas tirada boqon oo reer Puntland wax loogu qaban lahaa hoteelkaas weyninka badana ujeediinay gatay, qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo Soomaaliya waa dareemi karaa, qof walba oo damiirle waa dareemi karaa. Marka maxaa isku qarinaya? Sidii 7 minute, sidii 7 minute, 3 sano iyo bar ayuu isqarinaya inuu madaxweyne isku sharaxo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo daacada awooddii dalku u dhiibay, waxaa rad sameeyu dhahay. Haddaa rabto 20 qaraxa dhacdo waxbaa ka qaban, adiga amniga dalka adaa iskale doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminay, markaasuu ka faa'iidaystay oo wuxuu yidhi ii sheeg maxaa la yidhahdaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasuu maanta wuxuu yidhi musharax madaxweyne ayaana musharax madaxweyne. Bal Ilaahayn ku dhaartay, Deni, 7 minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Shariif Istakiin, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Shambaloosh, dad badanaa iga maqan, qaar badanaa igu wareegsanayn. Intaas maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intooda la tartamayaan. Nin aqoon iyo cilmi iyo garasho iyo naxariis ku gaara wallahi bilaa tala kuma jiro. Garasho, garasho maalinay timaada garasho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aqoon iyo cilmi iyo naxariis iyo tanaasul ayuu isku darsaday ninkan. Bal warkayga iyo kale inay wax dhacaan oo ay baalkii isha guryo gataan, lacag gataan. Dani hadda wuxuu ku leeyahay musharaxana. War Daniyow, reer Puntlandna ku nacay, Soomaalida ku dooranaysa maxay tahay? Dani waa ogyahay. Marka Dani iyo Axmedoobe iyo kama rabaan Soomaali doorasho, kama rabaan. Waxay rabaan in tuugnimo iyo xaaraan iyo wixii dooran lahaa ay tuugada ay doortaan. Laakiin qof walba oo Soomaaliya oo xalaal lagu dhalay inuusan dooranaynin musharaxiintan waa ogyahay. Barorkayga si fiican udhegeyso. Ra-iisul wasaaraha maantuu tegey Kismaayo, dadku la kulmay oo caaw oo odayaashii loo geeyey oo la kulmay, waxay yidhahdeen Kismaayo waa baabaaday, eber eber Kismaayo, waddooyin ha dhihin, caafimaad ha dhihin, farmashooyinka xataa daawadiyaa ka dhamaatay, dadkii dhan waa ka wada carareen, niyadiyaa ka dhimatay. Markay dhegeysa, Axmedoobena wuxuu yidhi kusoo dhawow meeshii barwaaqada oo annagoo dowladdu aysan waxbana siinan dadkii waxba siinaayo, waxaan isqarsoonayn oo bahalkii isku meelaan gelayn. Bal fiiri, isaga musharax maaha Axmedoobe.
Laakiin Deni ayuu wataa, uu u kaambagareyna oo xildhibaanada ka imaanaya halkaasi ayuu rabaa. Mararkay dhegeyso, marka Deni isma sharixi karo hadduu yidhahdo musharaxana, xildhibaanadaa diidaya Puntland. Marka wuxuu rabaa isagoo kursiga ku fadhiya inuu xildhibaanada soo saarto uu rabo, markaasna uu musharax isku tartamo. Xildhibaanadii federaalka dowladda Soomaaliya caddeeyey, wasiirra qaar ka mid a caddeeyey. Bal warkayga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka isaga waa isqarinaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, isaga waa isqarinaa ee marka ma rabo inuu hadda isoo bandhigo. Hadda isaga inuu soo bandhigo ma rabo haddii mar dhow. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xafladdii madaxweynaha waa diyaar. Mar labaad aan ku wacinaa baryahan leefka waxaan u bedelanaa ka soo qaybgal wacan. Intiinaan dadkaa taqaaniin nagu soo xira, gabdhaha la dhashay Muqdisho jooga, wiilasha isla dhalateena Muqdisho jooga, waxaasoo dhan lamarkayga siiya, igu soo xira. Xafladdu hool weyn oo 500 iyo 1000 qaada ayaan raadinaynaa. Dadku inta gruubkayga maahee, dadku bannaankay ka imaanayaan inta ugu badan. Bal warkayga dhegeyso, fanaaniinaa imaanaya, dhalinyar kalaa imaanaysa oo kasoo qaybgalaysa, wariyaalaa imaanaya. Marka waxaan leeyahay xafladdii madaxweynaha jimcadan maaha, 16-ka bisha, 16-ka bisha, jimcadan maaha, jimcada kale weeye hadduu Ilaah yidhaahdo. Hool weyn oo deeqa dad badan oo amniga la xaqiijiyey oo amni fiican oo laysku hadleyn karo ayaan rabnaa inaan hoteelkaas ku dhigno hadduu Ilaah yidhahdo. Wararkay si fiican u dhegeyso. Xasan Caddo waa mahadsantahay. Kismaayo waa baaba'san tahay, baahiyaa ka jirta, garoon lama dhiso, magaaladii waa burburtay, dadkii guryihii ku wada carareen. Weligay ma arag dad lagu leeyahay 12-ka markii la gaar guryaha, maqribka guryaha lagu tukadaa, cisho iyo maqrib guryaha lagu tukadaa Kismaayo. Haddii kale oo lagu toogaa, ciidamada ku tooganaya bash. Markaasaa leeyahay waddada, waddada wanaay, waddada warninkan maxaa u disheen? Aaw dadkii dilay? Maxaa loo dilay? Baarid ma jirto. Hal nina ogaadeyna mararkeediisa magaalada ma lagu dilay, iyo nin Haawiya magaalada ma lagu dilay. Keliya waxaa la dilaya waa nin Mareexaana. Uqdada kuda ees, uqdada ay madaxweyne Farmaajo u qabaan Axmedoobe iyo Deni iyo you can imagine. Laakiin waxay isku dayan inay dadka nacsiiyaan, dadka inay isnacsiiyaan, laakiin ma dhicin. Dadku way ku qanacsan yihiin dowladda iyo madaxweyne Farmaajo inuu mar kale maamulo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xafladdii madaxweynaha waa diyaar. Qofkii raba lamarkeyga koruu ku qanyahay, igala soo xiriiro. Magaalada Muqdisho haddaad joogtid, soo dhowow, tigidkaaga waa free. Xafladda tigidkaaga waa free, wax lacaga oo lagaa rabo. Faaduma Wadani habar, tanki tanki habar macanta. Waxaan rabaa inaan qof walba u sheego xafladdii waa diyaar, 16-ka bisha waaye, hoolka ay xafladdu ka dhacaso, waxaasoo dhan boonaday kugu taallaa. In la sheeg sheego maaha. Waa New Police, New Police, kuwa New Booliiska dhinacaas kale ku dila, laakiin caano badan kama cabaan, caano badan kama cabaan oo waa dagaalamaan oo hubkay qaataan. Laakiin Kismaayo inta nin ee Mareexaan lagu dilay oo xataa qaar ka mid ah hantidooda la dhacay, waad aragteen wiilkii la yiri, "Waryaa, lacagta maxaa u bixin weyse? Saacadaha soo socda waa dhimanaysaa, ogow." Muuqaalka duub magaalada cabaar ka bacdi lagu dilay. Shabaab Kismaayo ma ka shaqeeyo, shabaab kale ka shaqeeya oo shaati caadi wata. Waa leedahay yaa shaatiga ciidanka daraawiishta ku taal. Okay, cabaar ka bacdi maqlay bush bush, yaa dilay lama yaqaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Ilaahay dadkaas ka badbaadiyo. Marka hadafkayga waxaa waaye xafladdii madaxweynaha waa diyaar, kambeynkii madaxweynaha dib u doorashada waa diyaar. Lacagtii dadkii ballan qaada waxaan ka codsanaa inaad soo dirtiin. Samsam salaan lamida, soo dhowow. Lacagtii xalay dadkii ballan qaaday laba qofood bisaa kasoo dirtay. Allah sharfo habrayaashaas dhiigga leh ee damiirka Soomaalinimada ay ku jirto. Inta kalena waxaan leenahay ku dayda maamooyinkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiiyo xafladda waa dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool oo dal iyo dabad ka yimid, Africa iyo Aasiya ka yimid, magaalada Muqdisho jooga ay ku taageerayaan in mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka sii hogaamiyo. Faadumo Xaaji, Qadar Qatro, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulligiin soo dhawaada. Waxaan rabaa marka dadkii lacagaha ballan qaaday, waxaa naga dhiman maanta maa maalintee taleefonkaa fura iga raalaada hale hale. Maanta waa khamiis, beri waa khamiis, beri waa khamiis iyo jimco. Labadaas maalin ayaan ugu talagalay qarashkii deymaha aan ballan qaaday oo fanaanadihii iyo daboosigii hoteelkii la dhigi lahaa, tviyadii lacagtooda oo tviyadii aan wici lahaa. Marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo damiir soomaalinimo uu ku jiro, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatid. Africa iyo Aasiya wixii jooga, magaalada Muqdisho wixii ku nool, waxaan rabnaa in nala soo garab istaago. Waxaa waaye la-aantiin ma socon karo. Xafladdii marka jimcadan maahe, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimcadan maahe, jimcada kale wa tan oo beri khamiis jimco. Jimcadan waxaa ugu talagalay inaan lacagtii xareyno oo lacagtii dadkii inta ugu badnaa ay soo diraan aan afka xirno, aan cuddadeeda sheegno oo isheeg maxaa la yidhaahdaa fanaanadihii wixii dhan naloo buufiyo aan ka soo qaadano oo lacagtooda farta ka saarno. Markaas kabacdi lacagtii fanaanadihii boorarkii waana dhaafeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib sare soo dhow. Fanaanadihii maxaa la yidhaahdaa boorarkii koofiyihii lacagtooda waa bixinay. Waxaa noo dhiman marka wariyaashii iyo hoolkii iyo lacagtii lagu casheynayay bes. Waxaan aaminsanahay xaflad weyn aada loo taageerayo, dad badan ay kasoo qaybgalayaan inay dhici doonto hadduu ilaah yidhahdo. Marka soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa, qarankeenna waa guulaysanayaa, dowladdeenna waa guulaysanaysaa. Marka inaad lacagtaasi bixisiin allahayna ku duwo, lacagtaas inaad bixisiin oo soo dirtiin allahayna ku duwo. Waa mahadsanta, waa kaa qaaday dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay guul baa inii rajeynayaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Xafladdii madaxweynaha waa diyaar, waa soo sameynay maanta, boorarkii waan qaybinay. Marka intiinaana waxaynu ka codsanaynaa Facebookaygu yaallaa, waa kaas Facebooku yaallaa meesha kore. Hadda intiinan idaawanaysa Facebookayga gala, meesha hoose pageka saasuu gala, waa kaas maca sawirkeyga, waa kaas iyo boorka madaxweynaha. Sug marka aan weyneeye sawirkeyga ka reeb, waa taas. Xafladda dib u doorashada kambeenka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashiin xafladda qiimaha weyn leh. Maxamed Abuukar waa ku salaamay. Marka xafladdii meesha ku taallaa, qof walba waxaan leeyahay Facebooka tag, share garee. Wacalaykum assalaam Aamina, waa kuu jeedaa, habeen wanaagsan. Maxaa la yidhahdaa, share gareeya oo asxaabtiina qaar kamid a inay arkaan. Maantoona saasaa loo qeybinaya, gurubyada u qeybinayn, ininkana share gareeya hadduu ilah yihahdo. Waxaan rabnaa xaflad dal iyo dibadba laga sheekeeyo hadduu ilah yihahdo. Waxaa ku xigi doona banaanbaxyo lagu taageerayo oo nabdoon oo madaxweynaha lagu taageerayo. Waa ku salaamay Ayuub. Marka insha Allah hadduu ilah yihahdo sidaasay noo ahaanaysaa xafladda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah hadduu ilah yihahdo waa say u bilaabatay, wayna soconaysaa ilaa dib looga doorto. Marka intiinaan intii xala waa aragnay qoraaladooda meeshay ugu jiraan. Intiina ayaa ballan qaadaya oo ka qayb qaadanaya xafladdaasi madaxweynaha. Wixii Muqdisho jooga wax lacaga ma layn ka rabo, invitationka u imaada, soo dhawaada. Laakiin dalki dadkan dabadda jira waxaan leenahay yaa ka qayb qaadanaya? $50 Allah ka dhigo. Nishaad waa kuu jeedaa, Nisha Axmed waa kuu jeedaa, Abay macanta Amina waa kuu jeedaa. Intiina yaa ka qayb qaadanaya? Waxaan kaa rabnaa inaad tira 50 aan guddoomiye soo dira. Waxaa kaa rabaa inaad tira 100 aan soo diraa, 150 aan soo diraa, 200 aan soo diraa, 250 aan soo diraa, 300 aan soo diraa. Inaan damiir soomaalinimo uu kugu jiro, balwarkeygas in damiir soomaalinimo uu kugu jiro ayaa loo baahan yahay. Marka please and please waxaan ka codsanayaa, yaa ballan qaadaya? Waxaan rabaa hadda inuu yidhaahdo ama gabar ay tirahdo guddoomiye aniga 50 aan soo diraa, guddoomiye aniga 100 aan soo diraa, soo qora hadduu ilaahay. YouTube-kan haddaa igu cusub tahay meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gamareelka furleegna saar.
Yaa soo hadlay? Ayuub, waa mahadsan tahay. Lambarka kor ku qoran save garayso. Jimcadan maaha, jimcadeeda kale waaye. Waxaan bixinaya invitationka. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Isniinta invitationka bilaabanaa, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis invitationka ilaa intaasoo beriyaa la qaadanaa. Jimco xafladdaa la galaa. Wax invitation oo loo hayo haddaad isoo wacdo subaxa jimcada ay tira invitation aan u baahanahay, ma helasid. Marka insha Allah hadduu ilah yidhahdo, waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afartaas beri waxaad iigu imaanaysiin invitationkii. Already hadda waa la sameeyey, maanta ma soo doonin. Insha Allah waxaan isku dayayaa beri aan beri dambe inaan soo qaado. Dakow Maxamed waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayo, soo hadlaya, soo hadla mise waa ka baxaa? Ifasax haddii kale. Ani maanta odhan aan daalanaa, shaqooyin ku jiray maanta odhana, hoolkii aan rabnay waa dhismaa ka socda. Marka ifasaxa, asxaabi. Marka waxaan ka codsananaa qofkii lacagta soo diray ha soo diro, lamarka meesha ku yaalla qoro. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaan marka hore YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay subscribe wada iyo wada saartiin. Midda labaad waxaan ka codsanayaa, dadku waa sidaas, dadku waa sidaas, dadku damiirtiyaa ka tegey maanta. Dadki shalay xalay waa u sheegay, waxaan idhi maantuu inii baahan yahay madaxweynaha, laakiin Farmaajo hadduu kursigan ku fadhiisto, wallahi nooma baahna iyo bilaahi tallaahi. Aqoon iyo cilmi ayuu wax walba abti. Calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala. Aqoon iyo cilmi ayuu ku furfuraya, laakiin maanta anagu madaxweynaha garab nooga baahan yahay inaan nidhaahno madaxweyne. Hadda ka hor waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo iskuul ku yaalla Barwax ayaa macalinkii noo dhigayay, macalin fiican oo ahaa. Macalinkii wuxuu yidhi, niman yahow, lacagta iskuulka aan qaato iyo biilkii iyo kiradiisa ma bixinayso. Marka waa baxaa iskuulle ku yaalla lambar 4 iyo meelahaas aada. Marka waxaan yidhi, macalin, iskuulka meeqa waaye lacagtiisa? Wallahi been maynin sheegayo. Adi wuxuu yidhi 100,000 oo shil Soomaaliya waa 5 bilood. Waa waagaas lacag shil Soomaaliya 100,000 waa 5 bilood wey. Marka waxaan ka codsanayaa in loo raadiyo dhalinyaradii. Kun kunaa la keenaa, kun kun sidaasaa loo arooriyey. 100kiiaa macalinkiisiina 5 bilood macalinka wuxuu noo joogay iskuulkii. Mararkiisi fiican. Aamino, waa mahadsanta. Aamino bar, waa mahadsanta. Waa mahadsan tahay, brother. Annaka adiga annaga maasaa noo xiran, maas adaa ka hadlaya. Waa nala dili gaaray. Farmaajo waa soo noqon rabay, laygu dili gaaray. Waxay ku arkeen inaa baac tahay ku arkeen. Aniga maaskaraa ii xiran iyo funaanada Farmaajo, maaskarada Farmaajo ii xiran. Muslimnimada Allah iga saaro, xataa ima dhihi karo maxaa usoo xirtay, ima dhihi karo. Midaa maanta saaranay muxuu yidhi? CBB uu yidhi no. Markaasaa ira ku hoosaan CBB. Jawaab kale ima siin. Waxa waaye aday kaa arkeen jileeca macnaha magaalada Muqdisho, brother, fanaanadii Farmaajo ku buubsan, Farmaajo, team Farmaajo, mar kale Farmaajo aa noogu qoran magaalada ku dhex marnaa. Cid juuq bini aadan noo dhihi karta ma jirto. Waa fiiriyo, adiga ku fiiriyo, waxay isleeyihin ninkaan magaalada ku cusub yaha, ma garata. Aniga adigaa israacana, imow lambarkayga Messenger ku qoro, waa israacanaa. Lambar 4 aan teganaa, meel walbaan teganaa, aniga adiga bes, qof kale nala socdo. Farmaajo ha guuleysto Farmaajo mar kalean leenahay. Car cid bini aadan ha kula hadasho. Marka saaxiib, adaa lagu baacsanayey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, haba waa mahadsan tahay. Messengerkan kaa sugaa. Marka asxaabay, ilaa hadda habre say sheegto waa la aaminsan yahay. Wax lacag ballan qaaday ma jira umalaynaa. Wax lacag ballan qaaday ma jiro. Ya ii sheege, YouTube-kana meesha yaa subscribe saaray? Guddoomiye waa saarna, subscribe ma jiro. Lacagta wax soo qoraayo ma jirto.
Annaga hal wiigaan haysanaa. Haba adu waa mahadsantaha, Messengerka igala soo hadlay, waa ii sheegta habar macanto, thank you. Sucaad Cali Xaashin waa ujeedaa, walaashay boqoradeeda. Marka yaa ballan qaaday? Yaa ballan qaaday? Habar waxay tiri beryahan soo dirayaa Messengerkan, waa kaa soo wacaya. Thank you, habar macanto. Yaa kale? Fanoli fari kama qodna, fanoli fari kama qodna. Waxaan rabnaa in xaflad aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku ay la yaabaan iyo urarkaa shacbiyadu magaalada ku haysta ayaa rabnaa. Dhalinyarada Muqdisho oo dhan nagu soo xira hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo taageerayeen miya? Ha, anaaba kuu sheegaba, waa iga yaabi rabtabe. Farmaajan taageer waa laydil rabe inay dhahsaa mooda. Shacabka gobolka Banaadir oo dhan waa Farmaajo adeer. Dadkan waxqabaday rabaan maaha, dadkan waxqabaday rabaan. Waa ku fahmay. Adigaa yidhi Farmaajo ma soo laabanaya, si kaftana ay ku dil rabeen. War waxaas ma lagu kaftamay, iska ilaali. Waa mahadsan tahay, thank you. Magaaladan dhan dadku waa wada farmaajiyeysan yihiin, shacabka Farmaajo ku qanacsan yihiin, hooyooyinka Farmaajo ku qanacsan yihiin, caruurta, waayeelka, ganacsatada, intaba Farmaajo ku qanacsan yihiin. Marka Ilahay waxaan ka baranaya inuu Ilahay dib noogu soo celiyo. Marka thank you, thank you. Marka waa daafaca qaranka, dalka hala daafaco. War Soomaaliya dalka u kaca. Maanta $100 aa dhiibtay iyo 200 aa dhiibtay oo dalkiiba uu nabad kugu noqday. Maxay tiri? Lacagtiisa yaa ku bixinaya siyaasadda Soomaaliya. Thank you, sucaad, waa mahadsan tahay. Marka maanta madaxweynaha anaku noo baahan yahay, laakiin beri nooma baahna. Bal warkayga dhegeyso. Sucaad waa ku fahmay, Sucaad waa ku fahmay. Sucaad, ani maa hadalkii wadaa mise dadka u wadaa? Dhammaan waxaan leenahay aan qarankeena u istaagno, dowladdeena aan u istaagno. Maanta dalkeenna annaka nala ka rabaa inaan daafacno. Maraan loo noqon doonin. Muxuu yidhi? Habeen habeen la guuriyaan loo noqon doonin. Ma waxaan ku moodayay mise waxaa noqotay mise waxaan loo noqon doonin ciidaa shidaal. Marka maanta ayay saas u baahan tahay. Marwarkayga dhegeyso, maanta ayay sidaas u baahan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga I will support you poor people. Thank you, Sucaad, waa mahadsan tahay abaayo, Allah ku sharfo. Adiga taageeradaada waa naqaanaa, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Lamarka meesha ku qoran yahay igala soo xiriira. Anigu waxaan aadan biis u ahay baryahan dhan, xafladii aan diyaarinaya, hoolkii aan raadinaya. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guuleysanaynaa, madaxweyneheenana waa guuleysanaya, qarankeenana waa guuleysanayaa. Shabaab waa baaba'ayaan, xaaraan kunax waa baaba'a, tuug waa tegayaan, mooryaan waa tegaysaa. Dal qurux badan, dhalinyaro qurux badan, madaxweyne qurux badan, ra-iisul wasaare qurux badan. Mararkayga dhegeyso, nabad iyo nimco waa soo socotaa, yaa la dacroon insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Dowladnimadaana deeqda, qarankaa naga badan. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha saaran subscribe saar, gambaleelka faragna saar, lambarka meeshaas ku qorayan wixii ugu takashay taageerada madaxweynaha. Insha Allah guul baa inii rajeynaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qaasim haddaa soo gasho waa kuu jeedaa. Cabdina hadduu soo galay, Maxamed Xasan, thank you, thank you. Asxaabay, guul baa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qarankeena ha guuleysto, shacabkeena ha guuleysta. Waa taageeridda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale insha Allah kheyr badan baa idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.